Cabdimaalik Badruddiin Alxuuti waxa uu ku dhashay magaalada Sacde ee ku taalla waqooyiga Yemen sannadkii 1982-kii, laakiin xogaha qaar ayaa tilmaamaya inuu dhashay sanadku markuu ahaa 1979-kii, waxaana uu ka soo jeedaa qabaa'ilka Xuutiyiinta la yidhaahdo ee aaminsan dariiqada Sayidiya ee madhabta Shiicada ee diinta Islaamka. Aabbihii Badruddiin waxa uu ahaa nin caalimoo bartay diinta. Cabdimaalik waxa weeye ninka ugu yeer siddeed wiil oo aabbihii uu dhalay. Walaalkii oo ka weynaay oo la odhan jiray Xuseen ayaa waxa uu ahaa siyaasi firfircoon oo mar ka tirsanaa baarlamaanka Yemen. Waxa aad uu u naqdin jiray maamulkii madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, isagoo markii dambena isaga tegay dowladda oo asaasay dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo ujeeddadoodu ay ahayd in dadka aaminsan dariiqada Sayidiya ee Shiicadu ay helaan xuquuqaha aasaasiga oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadku, lagana qaado cadaadiska la saaray. Xuseen Alxuuti ayaa ciidamada Yemen waxay dileen sannadkii 2004-tii. Markii walaalkii la dilay ayaa waxaa hoggaanka Xuutiyiinta la wareegay Cabdimaalik oo sii waday dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamada dowladda, isagoo ku eedeeyey xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax in dalka ay ka dhigtay sabool, isla markaasina ay dullaysatay dadka aaminsan madhabta Shiicada. Dowladdu dhankeeda waxay ku eedaysay Xuutiyiinta inay yihiin koox isku dayaysa in Yemen ay ka dhisaan dowlad Shiica. Bishii Disembar ee sannadkii 2009-kii ayaa waxaa la sheegay in Cabdimaalik lagu dhaawacay dagaal dhacay, hase ahaatee afhayeen u hadlay ayaa beeniyey. Isla 28-kii bishii Disembar ee sannadkaasi ayaa la sheegay in lagu dilay duqayn ay ciidamada cirka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ka geysteen waqooyiga Yemen. Hase ahaatee kooxda Xuutiyiinta ayaa baahisay muuqaalkiisa oo lagu beeninayo warkaasi. 20-kii bishii Janawari ee sannadkii 2015-kii, markii ciidamada Xuutiyiintu ay qabsadeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Sancaa ee caasimadda Yemen, ayaa waxaa dadweynaha uu kala hadlay telefishanka dowladda, isagoo ugu baaqay madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Haadi inuu dhiso dowlad loo dhan yahay oo Xuutiyiintu ay qayb weyn ka yihiin. Laakiin Haadi ayaa fulin kari waayey dalabkaasi, waxaana uu iska casilay xilka, isagoo sheegay in wadahadalladu ay gaadheen meel halisa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa markaasi kadib waxa uu ku soo rogay cunaqabatayn Cabdimaalik Alxuuti iyo kooxdiisaba. Hase ahaatee waxaa taageeray siyaasiyiinta qunyar socodka ee reer Iiraan oo ku tilmaamay dhaqdhaqaaqiisa baraarug islaamiga oo dhaba, waxaana xidhiir qotadiisu ay dheer tahay oo adag uu la leeyahay wadaadada awoodda badan ee Shiicada ee fadhigoodu yahay magaalada Quum ee dalka Iiraan. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxay dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in 40 ka mid a saraakiisha Sacuudiga ee hogaaminaysa dagaalka Yemen lagu tababaray kuuliyadda militariga Ingiriiska ee Sandhurst. Telefishanka Sky News ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa sheegay in Britain ay Sacuudi Carabiya ka iibisay hub qiimihiisu uu ka badan yahay $6 bilyan. Dagaalka ka soconaya waddanka Yemen ayaa la sheegay inuu galaaftay nafaha dad tiradoodu ay ku dhowdahay 400,000 oo qof. Tiro badan oo dadkaasi ka mid a ayaa macaluul u dhintay, waxaana la saadaalinayaa in haddii colaaddu ay sii socoto in sanadku markuu yahay 2030 ay tirada dhimashada ee dagaalka ee dalka Yemen ay gaadhi doonto in ka badan 1 milyan oo qof. Malaayiin qof oo Yemeniyiina ayaa u kala qaxay dunida iyo dalalka la dariska. Cabdimaalik Xuuti iyo jabhaddiisa inkastoo go'doon laga geliyay cirka, dhulka iyo badda, haddana waxay duqaymo ka geystaan dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Toddobaadkani ayay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyuhu wadine droniska loo yaqaano waxay ku weerareen xarumo ay magaalada dekedda ee Jiddo ku leedahay shirkadda shidaalka ee Sacuudiga ee Aramco. Dhanka kalena weli waxa soconaya howlgalka Sacuudigu uu hogaaminayo ee ka dhankaa kooxda Xuutiyiinta, howlgalkaasi oo Xuutiyiinta iyo ciidamada isbahaysiga kaga dhinteen askar badan, isla markaasina lagu waayey gaadiid badan oo kuwa dagaalka oo isugu jira diyaarado, maraakiib iyo taangiyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.